Ninkii aragnay adabaara ada galbihii galabtii ahayd. Markaa meesha tagnay, ninkii aragnay kadib waa baxnay, tuuladii tagnay, jabaan iyo darina soo qaadnay, ninkii god u qadnay, waa soo duugnaa, soo laabanay. Maalin labaadaan baxnay, degmadii aadnay, meesha oo ninka lagu gubay, dad fara badan aan soo qabanay, aan wareysanay. Qaar kamid inta ku jiraan bad intaba joogaan, degmadii keennay. Maalin labaad habeenkeeda anagoo howlgal ku jirno, nimankii ninka gubituunkeeda aan ku jirno, anagoo meesha anigii taliya is raacnay iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada, meesha aan aadnay, nimankii hoosh aan ku jirno xilli salaa subax ee tahay na soo weerar noo soo bilowday. Wixii ka dhacay meesha, xabada ka dhacday, nimankii gadaal ay ordeen, waa soo laabanay. Yaa ku soo qaban markaa saddex qof kale.
Yaa idin weeraray?
Yaa Nimankaa jeclaa soo weerareen dowladii anaga barnaamijka aan ka fulinayn, howsha aan ka wadna been ahaantaas, saas waxna soo weerareen.
Yaa idin weeraray?
Markaan nimankii xabada meesha ka dhaceen, nimankii way jabeen, saddex qof kale soo qabanay, waa keenay, degmadii keenay.
Ninkii la gubay marka oo la gubay muxuu ahay?
Qof bini aadam ah ninkii maxaa?
Nin jiran u ahay, nin fiyaabo u ahay?
Jiridiis iyo foodda ma sheegi karaan. Ninkii oo la dilay oo lagu waa maqla bas. Waa galabtiin aan ku baxna anagana. Jirida banaanaha ka maqla, laakiin jiridiis ma sheegi kara, fiyaawintiis ma sheegi karta, ilaaha og. Dadkii howsha ku sameeyey asiga ilaaha is og. Asiga ilaahiis is og inuu jirna inuu xanuunsan maqla, laakiin ninkii in la dilay oo la gubay aan maqla, waan ku baxnay. Arrinta kale aa ka haddaystay Suuli oo malaynaa. Suuli xilli aan liisoo magacaawaayey, nin muxuu ahaay baadiye joogo.
Baadiye?
Haa, koroo jir, haa.
Baadiye?
Ad haaka gareeri dhexdaana joogay. Marka nin anaga xukumayna ma ahayn, maqaranta lasku sheego. Waa laisoo magacaabay, maalintii soo magacaabay, woo yimaaday, maxaa dhahniyo daraawiish laisoo magacaabay, saddexda cunug kula jirto iyo macal adigaba daraawiish kusoo feela. Meeshaan qof aan ciidan ahayn qof kale ma joogaayo. Waa ii hadal diiday, woo baxay, duurkii horuu sii gala. Meelo shabaab markasta imaado oo shabaab xukumu waaye. Ilmo ima yiri ma jirto, saddex cunug ba soo watay, saddex cunug waa la taga. Saddex cunug ma imaan, kaligiis ay imaaday bas. Saddex cunug waa la tag, duurka la galay.
Saddexda daraawiishta kamid yihiin, laakiin asigaa qaatay.
Daraawiish kama dhaheen, saddexda asaga la jira daraawiish kama dhaheen. Daraawiish ma imaan, weligiis uma imaan daraawiish. Asiga daraawiish inuu soo daray xilligii hore daraawiish kamid ahaa suuliga. Markii asiga aan kusoo daray oo Horey oo kamid ahaa jiray.
Kamid ahay marka hore.
Laakiin markii laisoo magacaabo, marka aan u wacay in saddex cunug laba wiil keen aan dhahay meeshaan ciidanka kusoo feel aan dhahayna, waa ii hadal diiday, saddex cunug oo duurka la gala. Dambana isma wacayn, mana ii imaanin.
Yaa u haystaa ciidanka u haystaa?
Asiga ma sheegi karaan, imaantaas ku kay dambeynaan asi. Ma sheegi karaan.
Xog ahaan, maadaama aad taliya daraawiishtoo deegaanka tahay, ninkaana uu kaa amar diiday, staffna uu wato, waa la socotaa dhaqdhaqaaqiisa, because adiga adigu anti kugu yahay, soo ma?
Maya, lama socdo dhaqaaqaysa Dhaqaaqays lama socday.
Ya.
Maalintaas ku kay dambaysanas.
Deegaanka markuu soo galo maxaa samayn jirtay?
Asiga deegaan ma soo galinsi, maanta iga baxay, deegaan ma soo laabanin.
Soo laabo.
Ma soo laabanin, deegaanna ma imaanin. Maalintii ana arkayna isku kay dambeynaan asi. Mar dambe deegaanku ma soo laabanin. Walaa haaka waan imaanin, gareerina ma imaanin.
Yaa dilay dadka warta, yaa ku dilay?
Ilaa hadda ma sheekana qofkii dilay anaga. Meel 45 kilomitir noo jirto waayo. Mana sheekan hebel dil ma dhihi.
Dadka yaa dilay?
Qof dil ilaa hadda hebel aan dhahi kara ma jiro.
Ya.
Qof hebel dil dhaha aan dhahi kara ma jirto.
Adigu marka ma maqal waxaad meesha markaad tagteen, ma maqal adigu inay dileen Suuley iyo?
Ma maqlin, waa soo qabanay ninka warta joogi jira oo warta lahaa soo qabanay. Waxba nooma sheegin, nimanka afka oo duubanayna dhahay, naaga soo qabanay meesha maqaayada ku shideen. Waxayna dhahay nimankaas ma arkin, mootay ku imaadeen, afkaan u duubanayay, hebel ma dhihi karno.
Ma maqashay inay Suuley ciidankiisii asiga ay yihiin waxa
Dadka waxaa leeyaa?
Dadka wax dilay?
Maya, ma maqlin.
Maadaama taliya daraawiishta aad tahay, amniga adaa qaabilsan soo?
Haa.
13 qof ah hal war lagu dilay. Degmadii adiga aad amnigeeda qaabilsanayd aa lagu dilay. Eeriyada lagu dilaayo waa taqaanaa. Adiga taliya amniga ahaana hadda waxaad taagan tahay ma aqaan wax dilay. Bal noo sharax waxaad u dafirayso nimankaas dilay.
Waxaan aan ogeyn waan sheega mase waxa ogaa sheega markaa.
Amniga yaa qaabilsan?
Amniga anaa qaabilsan.
Yaa dilay marxuumiinta 12-ka meesha lagu
45 kilomitir noo jirta meesha amnigaa sheegaysa, anaga ma xukunno.
Wax dilay ma taqaana?
Wax dila ma aqaani, hebel ma dhihi karo.
Suuley ayaa dilay nimankaas meesha ku dhintay. Suuley adiga soo ma xukuntid?
Ma xukumo.
Waxaa kaa rabaa sawirkaan goorma waa?
Sawirkee?
Sawirkaan ciidankaan feeshan waqtiga xilka lagu wareejinayo soo maha?
Haa.
Suuley waa kaa halkaa taagan, isagaa lagu wareejiyay adiga.
Suuley maanta isku dambe maanta laysoo magacaabo, horey ugu sheegay moogtaani. Horey ugu sheegaani.
Suuley waa kaa ciidankaan feeshan ee lagu wareejiyay taliyo ku jiraa. Sababta uu u qarinaayo hadda uu leeyahay wax dilina ma aqaani.
Anaa kuu sheegay moogtahay.
Sheekee.
Maya, maxaa sheegaa Suuleya?
Ha.
Suulaysa ku sheega maalintii kow xeeg lagu wareejiyey aan isku dambeeyaan ku dhahay. Gurigaasa tagnay, ciidankaa ku soo feela dhahay, waa iga bidiiday, hortiis ka baxay, anaa weli ma xukumi jirin.
Dilka marxuumiinta meeshaasi lagu dilay yaa geystay? Soo Suulay ma geysan?
Kan ma sheegi kare. Dembigaas 45 kilo meesha mitro ma jirtaa. Waa tagnay, waa badan, waa tagnay goobta.
Nin ayaa degmadii adiga aad amnigeeda qaabilsaneed lagu jarjaray, lagu jiiday mooto, lagu gubay. Dambiyeedkaas yaa geystay?
Ninka ugu dambeeya oo la guba nimanka yeeleen waa niman tuulada Macawisley ah oo nimankan gaajo isdagaasanaayeen oo difaac meesha ugu jira, waa nimanka yeela. Anagana ma xukumno ciidankaas. Waxa dadkaas gubo dad shacab waay, shacabkii deegaanka waay wax dadka gubo.
Noo sharax ciddii falka ku jirtay iyo ciddaa ku jirin.
Maya, intoo tuuna loo soo qabtay, kana fal ku jira, kana fal ku jira kuma dhiga, intoo tuuna loo soo qabtay.
Wax ku jira malaha.
Qof falgeystaa oo aan ogaay oo hebel aan dhahayaa ma jiro, tuuna loo soo qabtay intooda.
Saleebaan waa xiran tahay ilaa aad ka keenayso ninkii askariga aad ka keenayso, askariga u yeer noo keen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.